Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaafo. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel khaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa fake. Annaga ilkahan fake-geed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankaan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagtu markay sanka bidix durato, dabadaa laga cunaa.
Adaa lambar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacde, ma fahante? Horta hal midaan ku dhahayaa: haddaa nin raga ahaan laheyd, maalin walba dumarka maada dhigteen, raggaa soo dhexgali laheyd. Intaa social media ku jirta waxaa ka hadlaysa gabar, waxaa ku dheganeed gabar maradeeda. So aniga hal mid is oran karaa. Marka koowaad, nin waxaa tahay nooca markay 60 jir noqdaan meelahaas ku khaniisooba, ma fahantay? Sababtoo ah haddaada adiga kuwa dabada laga mara aada ahayn, gabar kumaada dhigteen. Waxaa tahay nooca dumarka lama seero markay ninkooda laga dulqaado. Caalam qaldanaa joognaa, so adoo kale wuu ku badan yahay caalamkan. Marka labaad, soo dhexgal ragga, sida ragga loo soo dhexgala baro. Marka saddexaad, dumarka Soomaaliyeed adiga tan ku dhashay tan kula dhalatoo kale ma ahan, ma ahan, ha u malaynin. Sababtoo ah haddii guri saxan ah kasoo toosi laheyd, hooyo fiican iyo abaayo fiican ee kula dhalan laheyd, dumarka sida loo ixtiraamaa baran laheyd. Marka waxay muujinaysaa adiga niyo ama wecel inaad tahay, ama naag jirkeeda ka ganacsatay inay ku dhashay, ama dee guri qaxbad aa kusoo dhex kortay. So saas darteeda baada u garanayn sida dumarka loo ixtiraamo. Maadada labaad, maxaa u diideysaa? Adaa afka la soo galay, waa runteed. Ayadaa xaniyaheeda meeshaan ku timid, labadiina ayadaa xaniya leh Milyuun, ma fahantay? Ayadaana kartideeda xaggaa isku keentay. Marka adaa soo doontay oo lambar qaldan soo wacay. Hal mar qaliis laguma noqdo. 50 annagoo ah kuwa seena awow 50 dabadaada naga ilaashaniyaho dhilada ku dhashay hooyadaa boos.